Ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay burcad hubeysan oo dhibaato ka geysanaya degmada Daynile, kuwaasoo doonayeen inay ku boobaan kuna waxyeeleeyaan shacabka degan degmada Daynile. Kordhow halkan waxaa lagu qaban doonaa shir jaraa'id oo ciidanka booliiska uga bixin doonaan howlgalkaasi. Kuwaani waa qaar ka mid ah hubka lagu soo qabtay burcaddaasi.
Hase yeeshee waxaa jira kuwo kale oo weli boolisku ay baadi doonayaan. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed ayaa hadda shir jaraa'id qabanaya. Kooxdan aad arkaysaan hubkaas ay wataan waa hub ay ku dhacayeen dadka shacabka ah degmada Daynilana ay uga geysteen dhibaatooyin kala duwan. Shacabka degmaduna ay cabasho ka soo gaarsiiyeen booliska. Booliska oo ka jawaabaya cabashada dadweynaha ayaa maanta sameeyey howlgal ballaaran kusoo qabteen maleeshiyaadkan hubaysan. Waad arkaysaan hubkii ay wateen, sidoo kale iyagiina sida aad u jeedaan boolisku ay ku hayaan. Goobtu waa CID. Insha Allah waxay wajihi doonaan cadaalad. Boolisku waxay noo sheegeen inay u diyaarinayaan horgeynta maxkamad iyaga iyo hubkooda.
Jooji amarka dambe soo raac. Halkaas kaga qabso adiga. Adiga joog, joog adiga. Dib soo bax. Dib soo bax. Adiga waxaan kaa rabaa.
Afhayeenka booliska ayaa hadda shir jaraa'id qabanaya. May may may, hadi hada hadi hada.
Daawadayaal, waxaa lagu soo bandhigayaa
Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka booliska ayaa Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka booliska, ayaa hadda qabanaya shir jaraa'id.
Dhammaan meediyaha ayaa goobta ku sugan. Waxa uu faahfaahin ka bixinayaa sidii ay wax u dhaceen.
Waxaa goobta ku sugan saraakiisha ciidamada sida taliyaha qaybta guud ee Booliska Banaadir Farxaan Qaroole. Sidoo kale waxaa ku sugan taliyaha qaybta Weliga Cadde Yaasiin Nuur Kheyre Yaasiin Gene.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saakay aroortii abbaaro 1 saac iyo 50 daqiiqo waxaa shaqaaqo israsaaseyna ka dhacday isgoyska Ex Control dhinaca Dayniile. Israsaaseyntaas oo ay dhex martay maleeshiyaad qowleysato ah oo ku dhaqnaa eriyada deegaankaas, kuwaas oo u soo shaqo tegay inay dhacaan hantida iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ee eriyadaas ku ganacsata. Markii ay dhicii wuxuu bilaabeen ayay dhacdoodii ka kafatay oo ayagii gudahooda isku bilaabay israsaaseyntii, halkaas oo ay ku dhinteen dad rayid ah oo tiradooda gaaraysa afar qofood iyo tiro intaas leeg oo dhaawac ah, ilaa iyo saddex qofood oo dhaawac ah. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya arkaanta amniga oo asagu uu yahay muddaxaadkeedii ayaa waxaa goobtii tegey soona qiimeeyey, ayagoo ku fikiray xaaladda adag ee lagu jira iyo saxmadda area inaysan saamaxaynin in xilligaas howlgal laga sameeyo. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed waxay qorsheeyeen operation lagu soo qabqabanayo maleeshiyaadkaas. Ciidanka qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya xooraan iyo dabagal dheer kadib waxay abbaara 11-kii galabnimo ee galabta weerareen goobtii ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaadkii dhaca iyo dilka iyo dhaawaca u geystay bulshada Soomaaliyeed. Waxayna gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah oo kaamirooyinkiina ay qabanayaan iyo hubkii ay siteen oo ay ku dhibaateynayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaana la horgeyn doonaa sida ku cad nidaamka u yaala xeerarka amniga ama xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed cadaaladda, waxayna dheefi doonaan wixii ay dhaxleen maadaama ay dhibaateeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku sugnayd isgoyska Ex Control iyo eriyadiisa, ayadoo ay ku dhimatay maamo waayeel ah xabada ayagu isdhaafsanayeen. Mana aqbali doonno haddaan ahay Booliiska Soomaaliyeed, mana yeeli doonno shakhsi dambe oo dhaawac u geysan kara bulshada aan u dhaaranay inaan sugno ammaankooda. Waa mahadsantihin.